Adeer, wixii run wixii been Ilaahi subxaana qaadirkaa yaqaano, bini aadankana Ilaaha khalqaday, Ilaahayna addoomihiisa saa la xisaabtami doono. Laakiin sida anugu aragtadayda ama ra'yigayga ama waraysigaas aan u dhegaystay, waxaan isleeyahay nin mas-uul uu ahaaya markii hore amay ku qurxooneed ay ugu jirto, oo markaan waxa uu sheegaa rag waxoogaa siyaasadda ay ku xafiiltameenoo ay wax ka dhexeeyaan. Sidaas anigu qalbigayga ku jirto, waa aniga aragtadayda, laakiin wixii jira Ilaahay ayaa yaqaano. Waa dhegaysanayni qaraxii meel hebel ka dhacay, Mahadaa fududeeyey iyo Alcadaala gabadha soo qaaday iyo Mahadaa wuxuu geeyey Daarusalaam iyo ra'iisul wasaare Rooblaa la ogaa iyo gabadhu shaqalaanay ahayd iyo Mahadkarataaya halkaas ka sii qaaday iyo waxaas kulli waa wada fiirsanay, waana dhegaysanayni. Anugoo marka inay sax tahay uma haysto. Wixii jira Ilaahay waan ku yidhi, laakiin anugu inay sax tahay uma haysto, sababtoo ah mas-uul qaran uu ahaa, hay-adaha ugu sarreeya uu joogay. Intaasoo dhibaato ee markii ay meeshaasu ka dhacayday muxuu u aamusnaa? Yuu la sugu hayey? Yuu la sugu hayay? Dowladda asagaa ugu sarreeyo, amni asagaa ugu sarreeyo, nabad sugudda asagaa eh. Gabadha sarkaal nabad suguddaho waxay ahayd u shaqaynaysa nabad sugudda ayay ahayd. Marka anugu warkaas inuu sax yahay uma malaynaayo. Waxaan u arkaa wixii la weydiiyo soo ka jawaabina u arkaa, sababtoo ah waxaa la weydiiyey kiiska Ikraan, waxaan aaminsanahay inuu ka jawaabay. Yaa xildhibaannimadii kaa hor istaagay oo siyaasadda? Marka anugu ma dhihi karo kiiska la weydiiyo ka jawaabay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Aniga magacay waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorkii Hawiye waan ahay. Labadooduna wiilka iyo gabadhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax hore dhammaantood boqor aan u ahay. Fahad Yaasiin iyo iyagoo dhan boqor aan ahay. Marka waxaan u arkaa, inkastoo la yidhi been fakatay runuma gaartaa la yidhi Soomaalida, Mahad Fahad Yaasiin waxaan u arkaa waxa uu sheegayaa inaysan sax ahayn. Waayo, saddex arrimoodba sax kuma noqon karo. Marka koowaad, sax waxaan ku noqon karin, wuxuu ahaa hay-adda nabad sugidda madaxii ugu sarreeyuu ahaa. Marka xilka markii laga qaadayey, markii la taliyaha laga dhigayey, markii maxkamaddu imaanaysay, waxaa laga rabaa haddii nimankaanu ay dembi galeen oo dembiilayaal yihiin inuu maxkamadda geeyo oo yidhahdo falka nimankaana fuliyey. Marka waxaan u arkaa arrintaasu inaysan arrin wax ka jira ahayn, hay-adda nabad sugidda inay ku suntan tahay Ikraan Tahliil. Waxaan leeyahay marka, maxaa la dhurwaagii ceel ku dhac diisu meel kastay gaartaa inay hay'addu noqoto lama rabo. Anugu waxaan leeyahay, ka boqor ahaan waxaan leeyahay, shareecadda islaamku waxay qabtaa ummadu haddii iyadoo meel hadda matalan inteennaanoo kale haddii qof ku dhinto ee qof dilo ee la sheegi waayo, gebigan ina loo qasqaaso, sababta oo tahay qofkii baan sheegi diidin. Anugu marka waxaan leeyahay Mahadaa waday iyo Alcadaalaa taabtay iyo Karata ayaa geeyey iyo madaxweynaha ka horreeyey iyo, waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo wixii xiriir la leh sharciga in la keeno, hadday caddayn waayaan in la laayo, si ummadda dambe ay ugu badbaado, gabadhaana ay u hesho xaq. Waayo, sababtoo tahay waxaa keenaa xuquuq darrada Soomaaliya ka jirta ayaa keenaysa in qof qof dilo aan loo yeerin, in qof qof dilo aan lala hadlin. Hadda waxaan aan weliba ku naqdinaya oon ban inay ta ku sheegaya boqolaal boliiska ka mid ah dadkii laayay annagay naga dileen, anaga kula hadlayay dileen. Waa hay-adda waxaan nimid CID, marka hebelaa boliiska haysta lama hadli karaa leeyahay. Waxaan leenahay hay-adda nabad sugiddu ben bay sheegaysaa. Hadday cadday waayaan, ka boqoran waxaan leeyahay gabagood tiirkaa lagu xiro hana la laayo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Cali Sulgaraar. Su'aasha aad i weyddiiso oo ah maxaa ka beena, maxaa ka runa Fahad Yaasiin waraysigiis, anigu war uu nin mas-uuliyaddiisii gabay yidhi unbaan u arkaa, sababtoo ah hadda ma aha xilligii uu dhihi lahaa arrin baasaana iyo intay wax mareen. Waxaa laga rabay maalintii wax la weyddiiyey oo xukunka asaga haystay inuu ka jawaabo. Cilladda hadda uu sheegayna markaasaa looga baahnaa. Especially aniga suldaankeedan ahay, gabadha la dilay Ikraan ayaan suldaankeedii ahay. Marka intaas aniga aan ka ogay waa intaa, laakiin wixii qayb ah ani kama hadli karo. Caalamul qayb baa shaqo ku leh, Ilaahay baana caalamul qayb ah. Hadda ma ahayn eedayntaas, horaa loogaga baahnaa hadduuba kiiska noocaas og yahay inuu hore u sheego. Anugu intaasaan taaganahay. Anigu waxaan u arkaa inay siyaasad tahay.
Adeer, wixii run wixii been Ilaahi subxaana qaadirkaa yaqaano, bini aadankana Ilaaha khalqaday.
Ilaahayna addoomihiisa asagaa la xisaabtami doono. Laakiin sida anugu aragtadayda ama ra'yigayga ama waraysigaas aan u dhegaystay, waxaan isleeyahay nin mas-uul uhuu ahaaya markii hore amay ku qurxooneed ay ugu jirto, oo markaan waxa uu sheegaa raguu xoogaa siyaasadda ay ku xafiiltameenoo ay wax ka dhexeeyaan. Sidaas anigu qalbigayga ku jirto, waa aniga aragtadayda, laakiin wixii jira Ilaahay ayaa yaqaano. Waa dhegaysanaynay qaraxii meel hebel ka dhacay, Mahadaa fududeeyey iyo Alcadaala gabadha soo qaaday iyo Mahadaa wuxuu geeyey Daarusalaam iyo ra'iisul wasaare Rooblaa la ogaa iyo gabadhu shaqalaanay ahayd iyo Mahadkarataaya halkaas ka sii qaaday iyo waxaas kulli waa wada fiirsanay waana dhegaysanayni. Anugoo marka inay sax tahay uma haysto, wixii jira Ilaahay waan ku yidhi, laakiin anugu inay sax tahay uma haysto, sababtoo ah mas-uul qaran uu ahaa, hay-adaha ugu sarreeya uu joogay. Intaasoo dhibaato ee markii ay meeshaasu ka dhacayday muxuu u aamusnaa? Yuu la sugu hayey? Yuu la sugu hayey? Dowladda asagaa ugu sarreeyo, amni asagaa ugu sarreeyo, nabad sugudda asagaa eh. Gabadha sarkaal nabad suguddaho waxay ahayd u shaqaynaysa nabad sugudda ayay ahayd. Marka anugu warkaas inuu sax yahay uma malaynaayo. Waxaan u arkaa wixii la weydiiyo soo ka jawaabina u arkaa, sababtoo ah waxaa la weydiiyey kiiska Ikraan, waxaan aaminsanahay inuu ka jawaabay. Yaa xildhibaannimadii kaa hor istaagay oo siyaasadda? Marka anugu ma dhihi karo kiiska la weydiiyo ka jawaabay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Aniga magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorkii Hawiye waan ahay. Labadooduna wiilka iyo gabadhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax hore dhammaantood boqor aan u ahay. Fahad Yaasiin iyo iyagoo dhan boqor aan ahay. Marka waxaan u arkaa, inkastoo la yidhi been fakatay runuma gaartaa la yidhi Soomaalidaas, Mahad Fahad Yaasiin waxaan u arkaa waxa uu sheegayaa inaysan sax ahayn, waayo saddex arrimoodba sax kuma noqon karo. Marka koowaad, sax waxaan ku noqon karin, wuxuu ahaa hay-adda nabad sugidda madaxii ugu sarreeyuu ahaa. Marka xilka markii laga qaadayey, markii la taliyaha laga dhigayey, markii maxkamaddu imaanaysay, waxaa laga rabaa haddii nimankaanu ay dembi galeen oo dembiilayaal yihiin inuu maxkamadda geeyo oo yidhahdo falka nimankaana fuliyey. Marka waxaan u arkaa arrintaasu inaysan arrin wax ka jira ahayn, hay-adda nabad sugidda inay ku suntan tahay Ikraan Tahliil. Waxaan leeyahay marka maxaa la dhurwaagii ceel ku dhac cidiisu meel kastay gaartaa inay hay'addu noqoto lama rabo. Anugu waxaan leeyahay ka boqor ahaan, waxaan leeyahay shareecadda islaamku waxay qabtaa ummadu haddii iyadoo meel hadda matalan inteennaana kale haddii qof ku dhinto ee qof dilo ee la sheegi waayo, gebganina loo qasqaaso, sababta oo tahay qofkii baan sheegi diidin. Anugu marka waxaan leeyahay Mahadaa waday iyo Alcadaalaa taabtay iyo Karataayaa geeyey iyo madaxweynaha ka horreeyey iyo waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo wixii xiriir la leh sharciga in la keeno, hadday caddayn waayaan in la laayo si ummadda dambe ay ugu badbaado, gabadhaana ay u hesho xaq. Waayo sababtoo tahay waxaa keenaa xuquuq darrada Soomaaliya ka jirta ayaa keenaysa in qof qof dilo aan loo yeerin, in qof qof dilo aan lala hadlin. Hadda waxaan aan weliba ku naqdinayaa oon ban inay ta ku sheegayaa boqolaal boliiska ka mid ah dadkii laayay annagay naga dilay, anaga kula hadlaya dileen. Waa hay-adda waxaan nimid CID, marka hebelaa boliiska haysta lama hadli karaa leeyahay. Waxaan leenahay hay-adda nabad sugiddu ben bay sheegaysaa, hadday cadday waayaan ka boqoran waxaan leeyahay gabagood tiirkaa lagu xiro hana la laayo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Cali Sulgaraar. Su'aasha aad i weydiiso oo ah maxaa ka beena, maxaa ka runa Fahad Yaasiin waraysigiis, anigu war uu nin mas-uuliyaddiisii gabay yidhi unbaan u arkaa, sababtoo ah hadda ma aha xilligii uu dhihi lahaa arrin baasaana iyo intay wax mareen. Waxaa laga rabay maalintii wax la weyddiiyey oo xukunka asaga haystay inuu ka jawaabo. Cilladda hadda uu sheegayna markaasaa looga baahnaa. Especially aniga suldaankeedan ahay, gabadha la dilay Ikraan ayaan suldaankeeda ahay. Marka intaas aniga aan ka ogay waa intaa, laakiin wixii qayb ah ani kama hadli karo. Caalamul qayb baa shaqo ku leh, Ilaahay baana caalamul qayb ah. Hadda ma ahayn eedayntaas, horaa loogaga baahnaa hadduuba kiiska noocaas og yahay inuu hore u sheego. Anugu intaasaan taaganahay. Anigu waxaan u arkaa inay siyaasad tahay.